Waxaan ku uhi shaarkaaga yaa lagula xidhan shaarkii, laakiin maanta waa lagula xidhay. Inaad raalli ka tahayna way u eg tahay. Taasina qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma sii wadayso, una sii socon kari maayo. Ka daa baanu ku leenahay. Malaha hadal aan loo baahnayn baanu ku hadli jiray. Qaranka hala difaacayo, cadowga Somaliland ha dhinac uga soo wada jeedsanayo. Waxaan loo baahnayn bay dee u egtahay markay sidan wax u socdaan. Dadkuna laba midun bay noqonayaanoo dad dee awalba Somaliland u dabaaldegayay, dad cusubna sanadka way dabaaldegayaan. Bal dadkaana waa la eegi doonaa waxay soo kordhiyaan. Xukuumadda isbeddel wuu yimid. Madaxweynaha dee waxaa la eegayay taytal madaxweynuhu wixii uu magacaabay isagu, ciduu doono dee ha magacaabo, hadduu doono reer quraha ka wada dhigo, laakiin bahasha ilaa shaqaale hoosaad in la socdo, taasi haykalkii qarannimona waa ku dhaawac. Sii socoshada Jamhuuriyadda Somalilandna caqabad bay ku keenaysaa. Waxaa kale oo lasoo bandhigayaa jariimado kale oo dhacay oo 100-kaa cisho ka dambeeyey, oy ta ciidamadu ka mid tahay, oo wasaaradaha laftoodu ka mid yihiin. Waxaa kale oo la sheegayaa oo iyaduna jirta oo broseska ku soo jira shaqaale 3000 oo qof ah in la leeyahay liiskaa laga saaraya. Shaqaalahaasi payrollka dawladday ku jiraan. 126-kana waa hordhaci, laakiin 3000 baaba la sheegaya, 3000 waa wax lala yaabi doono. Anigu cid kaloo lala hadla garan maayo. Madaxweynaha waxaa leeyahay, madaxweyne, maalintii hore waxaanu ku nidhi shaarkaaga yaa lagula xidhan. Iminka laakiin de shaarkii lagula xidhay inaad raalli ka tahay baa muuqata. Taasina qarannimada dhaqi mayso, qarannimada ma dhaqaysa. Waxaanu ku leenahay kadaa. Waxaanu ku nidhi shaarkaaga yaa lagula xidhan shaarkii, laakiin maanta waa lagula xidhay. Inaad raalli ka tahayna way u eg tahay. Taasina qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma sii wadayso, una sii socon kari maayo. Ka daa baanu ku leenahay arrinkaa, ka daa, sharciyadda ku soo noqo, jooji hawshani. Waxay ka fulaysaa waa madaxtooyada. Hadday ganacsi noqoto, hadday shaqaalo noqoto, hadday saraakiil noqoto, wax waliba halkay ka fulaya dee waa madaxtooyada. Dee ka daa madaxweyne, ka daa baanu ku leenahay. Haddaad ka dayi weyda, bahasha way soo ururi doontaa, way soo gaaban doontaa. Markaa bahasha cibrigeeda ha soo gaabina, shantaada sano buuqa ku dhammaysanine. Waxaanu eegayna dee inaad bahasha inaad hogaamiso ood kursiga u leexato, laakiin waxaa muuqata ataagu shaqayn maayo. Bahashu qarannimaday ku qurux badan tahay. Haddii diirka laga qaado basal bay noqonaysaa, way fool xumaanaysaa. Difaaca qaranka diyaar baanu kula naqon. Intaasoo goor baanu ka hadalay qaranka in la difaaco. Waxaad moodaa tiinaan dhiga loo lahayn malaha dee malaha hadal aan loo baahnayn baanu ku hadli jiray. Qaranka hala difaacayo, cadowga Somaliland ha dhinac uga soo wada jeedsanayo. Waxaan loo baahnayn bay dee u egtay markay sidan wax u socdaan. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, oonu ku leenahay haddaanu nahay xildhibaanadii iyo salaadiintii iyo ugaasiyadii iyo waxgaradkii reerka, joojiyo. Ilaahow hebel arsaaqadaad siisay aan hebel arsaaqadu helaya aniga iiga soo qaad. Dee inaga shaqayn mayso, qof walba arsaaqad buu leeyahay. Ganacsigana sidiisii ha loo daayo, curyaamintana ha la joojiyo, qarannimaduna sida ku socon maysa. Ka daa baanu ku leenahay. Ta labaad, waxayna soo food saartay 18 May. Maalintii hore waanu ka hadallo, waxaanu nidhi adeerow calankaa laynagu suntaya iyo foolxumada ha laynaga daayo, qarannimada meel ha looga soo wada jeedsado. Dadka iyagu si fiican bay u qaateen oo arrinkaa waa ku mahadsan yihiin. Beesha Subeer wal hadalkayga aad bay u tixgeliso. Waxaan leenahay Allah idin karaameeyo. Iminkana waxaan leenahay 18 May way soo dhowdahay, xaafad weliba degmadeeda ha ku dabaal degto. Maadaama aynaan buuq iyo wareer iyo hadal qaadi karin, waxaan leenahay xaafadaha magaalada dadku ha ku dabaal degaanoo halkaa xaafadaha ha la iskaga dabaal dego. Xaafad waliba halkeeda ku dabaal, hadday Juun tahay, hadday Koodbuur tahay, hadday Gacan Libaax tahay, hadday Axmed Dhagax tahay, hadday tahay ay tahay Gacma Dheere, 31-ka May waxaan leenahay dadka halkaa ha lagu dabaal dego. Dadkuna laba midun bay noqonayaanoo dad dee awalba Somaliland u dabaal degayay, dad cusubna sanadka way dabaal degayaan. Bal dadkaana waa la eegi doonaa waxay soo kordhiyaan. Hadalka waxaan ku soo gabagabeynayaa, madaxweyne, qarannimayna deeqda, reernimayna deeqi maysee. Arrinkaa jooji. Madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jiro. Adaanu kula hadlayna, annagu cid kale la hadli mayno. Laa wasiir baanaan la hadlayn, laa reer baanaan la hadlayn. Taladaas aday ku fadhidaa, bahashaa adaa ka dalka, adaa ka madaxweynaha. Jooji deelqaafkaa socda, jooji oo shaarkaa lagula xidhay ka saar ragga shaarka kula xidhan. Wasalaamu calaykum.